Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni ganacsiga, fasalka labaad. Ardayay, qaybtan waxaan qaadanaynaa hordhaca ah. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay unitkeeni koowaad ama cutubkeeni koowaad, Development of Administrative Thought, horumarada uu soo sameeyey cilmiga maamulka fikradihiisa. Arday, waxaan ku guda jirnaa cashirkiisii afraad, wax loo yaqaano modern schools ama iskoolada casriga ah. Arday, maadaama cashiradeenii hore aan kusoo qaadanay iskuuladii qadiimiga ah ee maamulka sida Classical School of Management iyo Behavioral School of Management, maanta waxaan qaadanaynaa iskoolada casriga ah ama waxa loo yaqaano modern school. Ardayay, modern school ayaa waxaan ku sameyneynaa hordhac yar ku saabsan scientific, technological and administrative progress. Cilmiga iyo teknolojiyada iyo maamulka wuxuu sameeyey progress, horumar. Horumarkaas uu sameeyeyna has contributed, wuxuu ka caawiyey, to the emergency of situational administrative schools, inay soo baxaan iskuullo ku xadeysan waaqiciga ama xaaladda in administration ee maamulka. The following are the most important of these schools. Iskooladan ayaa ugu muhiimsan marka aan fiirino modern schools. Okay, arday, si aan u faahno modern schoolska, waxaan soo qaadanaynaa case study ayaan soo qaadanaynaa ama xaalad jirta. I will do, waxaan sameyn doonaa, evaluate, inaan qiimeeyo, employee, shaqaalaha. Shaqaale heewaa, laakiin arday, waxaan fiirinaynaa Omar's case study. Ninkan waa Cumar Allah, waa shaqaale, xaaladiisa ayaan darsaynaa. Omar works in a company, wuxuu ka shaqeeyaa company ama shirkad, and he failed, wuxuu ku guuldareystay, to accomplish, inuu yacni uu sameeyo, ka guulgaaro, a mission, howl, for the company, oo u waday shirkadda, which the director, kaasoo yacni maamulaha, had assigned him, oo u dirsaday. Maamulaha ayaa waxaa u dirsaday Cumar loo dirsaday. Marka howshaas ayuu rabaa Cumar inuu fuliyo. The deputy director, maamul ku-xigeenkii, insisted, wuxuu ku adkeysaday, on holding Cumar accountable, inuu Cumar mas-uulka yahay, and imposing, uu kusoo waajib yeelay, the appropriate punishment, ciqaab, against him, ee Cumar looga soo lagu wajahay. According to the regulations, markii loo fiiriyo xeerarka, and laws, shuruucyada, within the company, ee shirkadda ay leedahay, the director of personnel affairs, maamulaha qaabilsan xagga shaqaalaha, insisted, wuxuu ku adkeysaday, that he must be tolerated, in uu yacni uu dulqaad uu sameeyo. Okay, which administrative school do you attribute the opinion of the deputy director and director of personnel affairs? Iskoolkee ayaa inta badan astaamahan iska leh, astaamaha deputy directorka ama maamula ku-xigeenka ama maamulaha shaqaalaha, astaamahee iska leh labadaas astaamood? Which one do you think, kee ayaad u malaynaysaa, is higher in administrative rank, inuu darajo ahaan sarreeyo, the deputy director, maamul ku-xigeenka, iyo the personnel manager, iyo maamulaha shaqaalaha? Arday, jago ahaan yaa sarreeyo labadaas jago? Explain, sharax. Haddii aad dhahdid deputy directorka ayaa sarreeyo jago ahaan markii loo fiiriyo maamulaha shaqaalaha, sharax. Haddii aad dhahdid maamulaha shaqaalaha ayaa wuxuu ka sarreeyaa deputy director, arday, explain, sharax. What do you think, ma waxaa u malaynaysaa, the above figure represents? Sawirka yacni kor aan kusoo aragnay waxa uu ka turjumayo. Marka ardayay, waxaa naga caawinayo what do you think the above figure represent? Yacni sawirka kor kaaga muuqdo, especially buuggaaga kaaga muuqda, noo sheeg muxuu caddeynayaa sawirkaas ayaa si fiican u faahfaahinayo. Yani sawirka muxuu caddeynayaa? Sawirka, ardayay, wuxuu caddeynayaa In qofkan shaqaalaha ah ay siiyeen laba amar la kala siiyey. Marka kuwa amar kuu qaataa? Ma deputy directorka, maamul ku-xigeenkuu qaataa, mise madaxa shaqadii shaqaalaha amarkiisuu qaataa? Marka sawirkaas ayaa kaa caawinaya, ardayay. Buuggana ka tixraac hadduu ilaa yiraahdo. Okay, what was the mission entrusted to Omar? What was the mission entrusted to Omar? Cumar missionka uu rabay oo inuu gaaro organizationka rabay muxuu ahaa? What was the losses caused by the institution's failure? Waxyaabaha guuldarada u keenay institutionka maxaa ka mid ah, ama hay-adda organizationka maxaa guuldaro u keenay? Guuldarada maxaa sababay? Is the information in the case study sufficient to decide how to behave with Omar? Yacni maadaama case studyga xogtana lagu siiyo Cumar, ma waxay go'aamisay siduu u dhaqmi lahaa Cumar? From the above we conclude that, maadaama case study, arday, aan soo baranay, hadda marka waxaan baranaynaa iskuuladii casriga ah ayaan soo qaadanaya. Iskuulka nooga horeeya casriga waxaa loo yaqaanaa the situational school. The situational school represents, wuxuu ka turjumayaa, a recent trend, isbeddel ku imaaday, in administrative thought, fikradaha maamulka isbedelada ku imaaday, which based on, kaasoo ku salaysan, the premise, balanta, that there is no administrative school that can be applied continuously in different circumstances and in all types of facilities. Yani situational school wuxuu aaminsan yahay, ardayay, ma jiro iskool ama maamul iskooladii hadda aan soo baranaynay ah lagu dabiqi karo xaalad walbo ama lagu dabiqi karo marxalad walba. Saasuu aaminsan yahay. Marka isaga wuxuu aaminsan yahay sida ay xaaladda tahay la tacaamul, saasuu aaminsan yahay. Arday, wuxuu aaminsan yahay iskuulkan sida xaaladda ay tahay la macaamil. Ma aaminsana iskuul walbo, iskuulladii aan soo baranaynay, classical ha ahaado ama behavioral school ha ahaado, ayaa meel walba ku fiican. Ma aaminsana in every circumstance ama all facilitieska kuma fiicno. Marka meeluu ku fiicnaan karaa, xaalada qaar kuma fiicnaan karo. Marka waxaa fiican inuu qaato situational schoolka, iskuulka dabaqaya xaaladda. It must deal with these schools, waa inuu isticmaalaa iskooladan, and theories, aragtida, based on the events, sida lagu fiirinayo dhacdooyinka, and conditions, xaaladaha, in the organization, ee organization. Okay, the director is not free to choose, yani qofka maamulaha ah xor uma ahan inuu doorto, the means, habka, that reflect, uga jawaab celinaya, his preference, rabitaankiisa, and prejudice. Yani qof walboo director ah, ardayay, sidaana wax u rabaa inay u socdaan lagama yeelayo markii la joogo organizationska, ama prejudiceska, ama sidaanaan jeclaaday sabab la-aan, ama sidaanaan nacay sabab la-aan, organizationska ma soconayaan. But the circumstances surrounding them must be considered. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay xaaladda lagu sugan yahay in la tixgeliyo. Okay, sidaanaan ahaan jiray ama saanaan jeclaan jiray ama nidaamkaanaan jeclaan jiray, waxaa laga yaabaa xaaladdan inaynu ku shaqaynayn. Marka waa in xaaladda uu raaco qofka maamulaha ah. This school focuses on, iskoolkan oo situationalka wuxuu diiradda saaraa, studying, in la darso, variables, factoro, such as, sida, tasks, shaqada, workforce, the technology used, aaladda la adeegsanayo ee shaqada loo adeegsanayo, and the external environment, bii'adii khaarijigeed ama banaanka ahayd, before making, inta aanan, appropriate administrative decision aan la qaadan. Marka iskuulka hadduu yahay situational, hadduu yahay waaqici uu yahay, xaaladda waa inuu raacaa waxaa la dhahayo xaaladda uu ku sugan yahay inuu fiiriyo, haddii tahay technology-ga uu isticmaalayo, haddii tahay external environmentigii. Waxay ku xiran tahay marka intuuna go-aanka qaadanin waaqiciga ama situationka inuu fahmo. Iskuulka saasay muhiim u tahay. Activity-ga waa discussion waaye. In groups, groups adinkoo ah, we will discuss, waxaan ka doodi doonaa, the methods, habka, used by principal, oo adeegsanayo maamulaha, in dealing with students, ugula macaamila ardayda, who are late for school. Marka ardayda, maadaama iskuullada nidaamkooda aan soo barnay, Bal ka warama maamulihiina habkoo isticmaalaa maamul ahaan markii loo fiiriyo, ma situational ma yahay mise ma ahan? Oo ma yahay sidee ula macaamilaa ardayda soo daahdo, methodkoo adeegsada? And then make an oral presentation, soo bandhig oral ahaan, that includes, taasoo ay ka tahay, the circumstances, duruufaha, and variables, qodobada ama factorieska, that affect, saameynaya, the different methods, habab kala duwan. Marka arday, activitygan kasoo fikira, maamulkiina sidee ula macaamilaa ardayda soo daada iskuulka. Waxaa ka samaysiin activity yar, presentation ka sameeya, soo bandhiga, oral ahaan usoo bandhiga. Okay, maadaama aan soo baranay nidaamkii koowaad oo ah iskuulka koowaad loo yaqaanay school situational school oo number one noo ahaa, iskuulka labaad systemku isticmaalo wuxuu noqon karaa the open system of management, maamulka furan ayaa la ardaya. Open system management waa maamul furan. A system is set of interacted parties that depend on one another to achieve a specific goal. Arday, waxaa muhiim ah horta inaan fahno system maxaa la lahaa. System is a set of interconnected parties that depend on one another to achieve a specific goal. Okay, marka hore waxaa muhiim marka system inaan fahno. System waxaa la lahaa waa waxyaabo isku xiran oo midba midka kale ku tiirsan si loo gaaro goal cayiman. Waxyaabahaasaa system la dhahaa. Tusaale, waxaa aragtiin digestive system, aa aragtiin systemka computerka haddaa example usoo qaadan waa aragnay. Marka system waa wax isku xiran oo partiyo kala duwan ka kooban, laakiin leh one specific goal, hal hadaf leh. Okay, an example of this is the coordination that must be resolved between the departments of the operating institutions. One example of system haddaan usoo qaadno, organizationska wuxuu ka kooban yahay departments, waaxyo. Each department howlay qabataa, marka waana way isku xiran yihiin. Marka each departmentina waxay leedahay hadafka guud ee organizationka gaar ayaa ka dhexeysa. Marka this is a one example of system ah. The institution is located in the market through its products. Institutionka wuxuu ku yaalaa suuqa oo ugu shaqeynayaa si uu yani usoo saaro badeecooyinkiisa. It knows very well that the production department depends on the marketing department to sell and exchange the institution's outcome. Marka departmentiga productionka waxbay soo saaraysaa, way taqaanaa suuqeeda wax loo soo saaro. Okay, department of marketing wuu yaqaanaa meeshii laga sidii loo iibin lahaa iyo cidda laga iibin lahaa. Marka each department waxay u taagan tahay howl inay qabato si organizationka hadafkiisa loo gaaro. This is a example of system in organizations markaan u fiirin. Okay, according to the system theory, markii loo fiiriyo fikrad ahaan system theory-ga, the institution system consists of the following four elements. Afar elementiyo systemka oo institutionka ama organizations ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay, ardayay, inputs waxa la dhaho, the transformation process, output, feedback. Ardayay, intaan u gudagelin, input waxaa la dhahaa si wax loo soo saaro wixii yani la gelin lahaa wax soo saarka. Tusaale, shaqaale inaa heshid, inaa koronto heshid, inaa yani heshid lacag capitalki aa ku shaqeyn lahayd, motoorki aa wax kusoo saari lahayd, capitaliski, waxaasoo dhan waa input. Transformation process waxaa la dhahaa, arday, wixii aa gelisay, motoraa gelisay, shaqaalaa gelisay, inta ay warshadeynta badeecada ku socoto, een badeeco dhammaystirin ay noqonin, processkaas ay ku jirto oo badeecadiina welina ay dhammaystirmin, warshadan ay ku jirto badeecadda, waxaa loo yaqaanaa, arday, transformation process ayaa loo yaqaanaa. Okay, badeecadii way dhammaystirmatay, saabuunaa soo baxday, barfuunaa samaysmay, waxbaa soo baxay, waa la baakadeeyey, suuqaa loo wadaa, waa output, wax soo saarkii waa. Okay, arday, waxaa soo haray feedback. Feedback waxaa lahaa dadka inay dhahaan barfuunkan aad uu caraf badan yahay, barfuunkan woo i anfacay, barfuunkan yani aadaan u jeclaystay. All this, marka dadkii inay kasoo jawaab celiyaan wixii la soo saaray, it's called feedback ayaa la arday. Okay, sawirkaasi faahfaahin noogu sheegayo waa ujeediin, waa system. System waa this is waa system.
Waxaa isku xirayaa dhammaan waxyaabahan oo dhan. All these ayuu isku xirayaa: inputskii, transformation processkii, outputkii, feedbackii. Waxaasoo dhan waa system waaye iyo environmentigii. So marka systemka hore saan usoo sheegnay, organizationka open systemka wuxuu ka kooban yahay marka input. Input waa soo sheegnay, waxaa ka mid ah raw materials, waxyaabaha ceeriinka, human resource, shaqaalihii shaqeynayay, capitalkii. Okay, waxaa transformation process waxaa ka mid ah employees work activity, shaqooyinka qaabka uu qabanayo, management activitygii, maamulkii howlihii qabanayeen, technologiyadii. Okay, ardayga, output waxaa ka mid ah badeecadii lasoo saaray iyo servicekii la qabtay, financial resultigii la gaaray, and information iyo xogtii la helay iyo human resultigii la helay. All this waxaa waaye waa output. Feedback, arday, waxaa waaye waxa ay dadka kasoo jawaab celiyeen. This is feedback, call it feedback. Arday, feedback waa jawaabta ay kasoo celiyaan macaamiisha, ay dhahaan alaabtan wayna anfacday, ama ay dhahaan alaabtan way celadeysan tahay, ama alaabtan aad inoo anfacday, ama alaabtan waa ku xanuunsanay. All waa waxyaabaha jawaabaha ay soo celiyaan dadka customerska ee alaabtii loo soo saaray. Okay, outputskii waa wixii lasoo saaraya, ama ahaato productigii la soo saarayay, ama servicekii ahaato, ama financial resultigii la gaaray, ama organizationkan wuu guuleystay, organizationkan xog helay, human resultii oo helay. All these marka waa outputka la heli karo ayuu ka mid yahay. Okay, management by objectives, arday, waa iskuulka saddexaad ama systemka saddexaad ee iskuuliska casriga modernka ah. MBO ayaa loo soo gaabiyaa, management by objectives. The first person who called for management with goals without goals is Peter Drucker. Ninkii ugu horreeyey ugu yeera maamulka isagoonan fiirinaynin hadaf wuxuu ahaa Peter Drucker in his book Management in Application, management la dabaqayo buugga ahaa. He emphasized, wuxuu diiradda saaray, the necessity of directing, in hagid ay u baahan tahay, all efforts, dadaalada, towards, ku wajahan, the organization's goals, ahdaaftiisa. So marka meeshaa ka dareemi karnaa managementiga iyo goalska, ahdaafta la gaarayo, xiriira ka dhexeeyo. Maamul aanan hadaf lahayn waa qof aanan direction lahayn ama organization aan hagid lahayn ama meesha u jeesanayo lahayn waaye. Okay, management by objectives, it is an administrative method, waa hab maamul waaye, that relies on, waxay diiradda saarayaa, the president, maamulka ama guddoomiyaha, and his subordinate, shaqaalihiisa, participation, inay kasoo qayb galaan, by defining, inay qeexayaan, the goals, ahdaaftii, to be achieved, ee gaaraan, in specific periods, waqtiyo cayiman, in the light of available resources, kheyraadkii, responsibilitieskii, mas'uuliyadoodii, and powers, awoodaha, granted, ay ku wajahan, to the assistants, caawimaada, while evaluating, iyadoo la qiimeynayo, the performance, waxqabadkii, of the subordinate, shaqaalaha, periodically, xilli xilli. Rewards and penalties, abaalmarino iyo ciqaababa, are proportionally to achievement, waxay la socdaan qofka waxa uu sameeyo. Haddii aad wanaag sameyso waa lagu abaalmarinaa, reward. Haddii aad qalad organization ka sameyso, penalties ayaa leedahay, ciqaab ayaa leedahay. Management steps with objectives, yacni managementiga wuxuu maraa steps isagoo leh ahdaaf isagoo leh. Managers and employees, shaqaalihii iyo maamulayaashiiba, discuss, waxay ka doodayaan, objectives, ahdaaf, and results, natiijooyin, to achieve, ay tahay in la gaaro. Setting, in la dejiyo, goals, ahdaaf, within a time plan, waa inay leeyihiin waqtiyeysan yihiin. Goalka la dejinayo oo organizationka degsanayo waa inuu waqtiyeysan yahay, waa inuu leeyahay wax loo yaqaano time frame oo ah starting time, xilliga uu goalkan bilaabanayo, iyo ending time, xilliga uu dhammaanayo. Evaluation of achievement, in la qiimeeyo guulaha la gaaro. Tusaale, ahdaafaa la lahaa, hadafkeenii ma la gaaray? In organization 6dii bilood ee hadafkaa noo degsanaa ma gaarnay? Maxaa naga dhiman? Maxaa noo saxsamay? Weli maxaa qabya naga ah? In la sameeyo evaluation of achievement. Make the required adjustments, in la sameeyo waxyaabaha loo baahan yahay In la totoosiyo. To adjust waxaa waa nidaamin, ardayay. Waxyaabaha loo baahan yahay in la nidaamiyo, in dib loo qaabeeyo oo make lagu sameeyo adjustmentiga iyo qaabeynta. Arday, activitygan waa 4.4, research ayuu ku saabsan yahay, baxsi inaad samaysiin. I will choose, waxaan dooran doonaa, a business organization and then set, waxaan dejin doonaa, general and specific goals oo general ah oo guud iyo kuwo gooni gooni ah, with the organization seeks, organization raadinayo, to achieve, inuu gaaro. Okay, ardayda, qaybtan waxaan ku baranaynaa iskuolkeenii afraad oo ah modern schoolska, Theory Z evaluation, yacni fikradda ah in la qiimeeyo Theory Z. Maadaama arday hore usoo baranay Theory X iyo Theory Y, hadda waxaan baranaynaa wax loo yaqaano Theory Z. We will consider, waxaan tixgelin siin doonaa, the success, arrimaha guusha gaaray, achieved by Japan in various fields. Yani arday, waxaan ognahay waddanka Japan inuu yahay wadamanka horumaray oo aad u horumaray xiliyadan dambe. Many authors, qoraallo fara badan, baxisiin ama researchers ah, have been interested, waxay xiiseeyaan, in studying, in la darso, the Japanese experience, khibradda Japan, in management, ee maamulka, and organization, iyo organizationada Japan. In the early 80s, intii lagu jiray qarnigii 18aad, during the last century, qarnigii ugu dambeeyey, a book entitled, book yacni oo ciwaankiisu yahay Theory Z, was published, ayaa la daabacay. Yaa daabacay? By the Japanese scientist, nin u dhashtay Japan ee cilmibaarya ee scientist ah ama saynisyahan ah la dhaho William Ouchi. Yaa waa marka William Ouchi? A reconciliatory theory for the Japanese and American model. Yacni wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano reconciliation ama iswaafajin. Wuxuu iswaafajiyey fikradda Japan ah iyo fikradda American models ayuu iswaafajiyey. Okay, conclusion marka muxuu kusoo gabagabeeyey marka? Japan is known for its quality circles. Japan waxaan ku naqaanaa kartida ee awoodeeda iyo tayadeeda, tayaan ku naqaanaa, which create, iyadoo abuuraysa, small groups of workers, shaqaalo oo group group oo yaryar, who work, u shaqeynaya, voluntarily, si mutadawacnimo ama bilaash ah, and informally, oo saaxiibtinimona ku jirto, to solve, si loo xaliyo, technical, wixii technical imaada farsamo ah, or administrative problems, ama maamul, dhibaatooyin maamul ah, facing, ee soo wajahda, work, shaqada, and workers, iyo shaqaalaha labadaba. We conclude, waxaan ka soo ogaanay, from the above that Theory Z consists of the following. Maadaama aan ka hadlayno Theory Z, waxyaabahan aan ka ogaanay. Marka maxaan ka ogaanay? Long employment period, yacni Japan, dadka Japan inta badan shaqaalahooda aaday u ixtiraamaan. Qofka haddoonan wax qalad oona sameynin, shaqadiisa cid ka burinaysa ma lahan. Waxay leeyihiin wax loo yaqaano job safety, shaqadaada waa kuu nabad, adiga ha ka tegin, adina ha iska tagsiinin. Okay, qodobka labaad oo aan ka ogaanayno waxaa ka mid ah decisions are made, go'aamanka waxaa loo sameeyaa, with the participation, in wax laga qayb qaato, agreementii, heshiisyadii, and acceptance of the group, groupkan in la aqbalo, inaad ka mid noqoto. Responsibility, mas-uuliyadda, for individuals ka saaran, business results, waxaa ka dhalanaysa marka responsibility for individuals business results, shakhsiyaadka ganacsiga waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad iyo results, natiijooyin. The field of work is moderately specialized. Goobaha shaqada waxaa waaye waa casriyeysan yahay, focused on job recycling and training. Shaqadii waxaa xoog la saaraa tababarkeedii iyo in laisku wareejiyo, recycling la sameeyo, performance evaluation, shaqadii la qiimeeyo, and slow promotions, iyadoo ay jirto promotionska, dalacsiintana ay hooseyso. Implied and informal control, controlkan uu yahay mid aan rasmi ahayn, but agreed to explicit, la caddeeyo, laakiin and formal standards, xeerarkii iyo lagu shaqeyn lahaa la caddeeyo.
Comprehensive attention. Sidoo kale waxaan ka ogaaneynaa comprehensive attention to the worker, including his family, in xoogga la saaro qofka shaqaalaha, attentionkiisa xoogga la saaro iyo ay ku jirto familkiisa. Okay, activity-ga 4.6, with a reference to the Japanese and American model, anagoo u fiirinayno modeliska ee Japan iyo American. Marka ardayay, modelka Japan oo isticmaalo iyo modelka oo isticmaalo Maraykanka oo isticmaalo, inta badan waxaa kala socon kartiin buugga ayaa kala soconaysiin. Waxaan ka doodaa marka, we will discuss, waxaa ka doodtiin the issue of long long employment and collectivity make decisions and suitability to Somalia. Yani sideebaa dadka shaqeeyo looga dhigi karaa kuwa shaqadooda xilli dheer jooga, sidoo kalena go'aamanka si wada jira u qaata, adigoo la barbardhigayo shaqaalaha Soomaalida with three theories, saddexdii theory ahayd Y and Z iyo X, saddexdii theory adigoo la barbardhigayo shaqaalaha Soomaaliya ku yani ku halbeeg uga qaado. Okay, theory X, Y and Z waa kana. Marka ardayay, waa la isbarbardhigayaa. Meeshaan arday waxaa ku baran doontiin annagoo isbarbardhigayno saddexdii theory. Theory X hore aan usoo sheegnay, shaqaalaha dislike and avoid it, shaqada way necab yihiin shaqaalaha. Y laakiin shaqada caadiga meel lagu rasto nasti nasi u arkaan, wax dhib uma arkaan. Theory Z waxay u arkaan shaqada in si guud loo qabanayo. Attitude waxaa laga aaminsan yahay inay la iska ilaaliyo kan, laakiin shaqada iyagaaba aqbalayaan, shaqada ma diidayaan. Kan theory Z-na waxaa waa collective responsibility, mas-uuliyad si wada jira loo qaataa. Okay, security maxaa laga aaminsan yahay? Attitude toward innovation maxaa laga aaminsan yahay? Hal abuurka. Security valued over ambition. Qofkan X-ka wuxuu aaminsan yahay security-ga in lagu qiimeynayo ambitionkiisa ama hamigiisa, laakiin Y-ga maxaa waaye? Individuals capable, way awoodaan, of innovation, inay wax ikhtiraacaan, laakiin ay hal abuur ay yeeshtaan, laakiin X-ka hal abuur ma lahan. Okay, Z-ka maxaa waaye? Whole is better than sum of parts. Waxay aaminsan yihiin intuu qof hal abuur hal hal loo sameyn lahaa, waxaa fiican in si wadajir inta loo fadhiisto si guud hal abuur guud lasoo saaro. Saasay aaminsan yihiin theory Z. Okay, maxaa laga aaminsan yahay ability to control? Control maxay ka aaminsan yihiin saddexda theory? Theory X control waxay ka aaminsan tahay coerced, xoog qasabay ka aaminsan tahay, yacni control campo inuu dhib yahay oo qasab uu ku yahay, hanjabaad uu yahay, threatening inuu yahay. Okay, theory Y maxay ka aaminsan yihiin controlka? Self direction, in la hagaayo ay u arkaan, wax dhib uma arkaan self control in iyaga laftigoodana waa iscontrolaan. Okay, theory Z maxay ka aaminsan tahay control? Implicit controlled by loyalty to team. Waxay ka aaminsan yihiin in la caddeeyo controlka, sidoo kalena ay sameynayaan team ahaan loo sameeyo, iyadoo loo fiirinayo daacadnimada team mar walba. Marka theory Z waxay ku dadaashaa wadajir ayay ku dadaashaa. Theory Y-na waxay shaqaalaha dhan walba ka fiiriyaan dhanka positive. Haddaan soo koobno, theory X waxay ka fiirisaa shaqaalaha dhanka negative. Marka ardayay, su-aalahan ka jawaaba. Define the following: management by objective system, give example of management by objective, compare the Japanese model with American model management. What are the main features of theory Z? Calaamadaha ugu waaweyn oo laana sheeg arday. Marka arday, cashirkeena meeshaas ku egaay. Thank you, aadaa umahadsantihiin.